Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, ayaa digniin u diray ciidamada ammaanka ee hubkooda u dhiiba ama gacanta u geliya dadka shacabka, gaar ahaan dhallinyarada, kuwaas oo muuqaalo isaga soo dubaan kadibna ay soo geliyaan baraha bulshada. Macalin Mahdi waxa uu tilmaamay in askari walba oo sidaas sameeya la horgeyn doono maxkamad si loogu qaado kiisaskan adag, maadaama uu sheegay in arrintan ay sababi karto amni daro nafta qofkaas galaafan karta ama dadka kale ee meeshaas ku sugan, taasina ay noqonayso mas-uuliyad daro uu ku dhaqaaqay askariga qorigaasi iska leh. Ciidanka booliiska waxay igu digayaan dhammaan askarta inaysan hubkooda u dhiibin dadka rayidka ah, sidoo kale shacabka uusan hubka ku ciyaari karin, muuqaalo halis gelin kara bulshadana aan lagu duubi karin. Qof kasta oo lagu helo fal noocaas ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciyeed oo adag. Sidaasi waxaa yidhi Macalin Mahdi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir. Hadalkan waxuu daba socday kadib markii taliska booliiska gobolka Banaadir uu xidhay askari qorigiisa u dhiibay qof dhallinyaro ah, kaas oo ku sugnaa garoonka ciyaaraha Muqdisho, kadibna muuqaalo isaga duubay qorigaas oo lagu duuduubay camaamad. Waxaana arrintaas ka dhalatay falcelin xooggan, maadaama suuragal ay noqon karto in qorigaas rasaas ay ka dhici karto, dhibaatana u geysan karto dadka faraha badan ee garoonkaas u daawasho tegey ciyaaraha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Hay-adaha amniga caasimadda ayaa muddo toddobaad waxa ay wadaan howlgallo adag oo ay ku xirxirayaan dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo ku dhaqaaqay falal amni liddi ku ah oo intooda badan ka dhacay garoonka ciyaaraha Muqdisho oo Jimcihii toddobaadkii hore uu ka bilowday tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.